U malaysaa horta anigu inta badan waxaan u badanahay dalka Soomaaliya marka qaybta Qurba joogta la geeyay, haa.
Laakiin qurba joogaa tahay.
Waxaan u malaysaa dadkan walaalahay qorax joogta ah inay u maleeyaan inay dalka naga xigaan. Horta dalka nagaa iska leh. Maalin kastaan soo laabtaa, sanad kastaan imaadaa, weligiina xil kama qaban waddankan. Waan imaadaa, waan ku soo laabtaa. Laba arrinaan rabaa bis inaan ka hadlo. Ma rabo arrimaha kale dad kale ka hadla inaan ka hadlo ma rabo. Waxyaabaha aan kusoo kordhino waddankan aan rabaa laba arrin bis inaan ka sheego. Number one waa arrinta ugu muhiimsan, arrinta qoyska oo dhibaato weyn ka taagneed waddankan oo aan naqaano. Aniga waddankan waa kusoo koray, wax badan aan joogay, 13 sano bisaan qurbaa kuma qanaa, laakiin 13 sano 6 sano ka mid a intaan joogay waddankan dhibaatada ka taagnayd oo arrimaha qoyska wax badan aan ka bedelnay, wax badan ay naga barteen dadka qorax joogta ah. Furiinkii waa yaraaday, isdhexgalkii bulshada wuu batay, jacaylkii wuu batay. Waxaan aaminsanahay, aniga waxaan joogay 14-ka February iyadoo ubaxyada qoyan laga keenayo magaalada Nairobi oo inta lagu gadayo saf loogu jiro oo nin kasta xaaskiisa ubax qoyan u geynayo oo uu leeyahay jacaylkii uu casho siinayo magaalada geynayo. Marka waxaan aaminsanahay arrimaha romantiga way naga barteen, xaasaskii waa xaasaskii gurigu way joogaan, furiinka wuu yaraaday.
Waaya Saadiq.
Number two, waxaan rabaa lambarka labaad, qodobka labaad oo qorax joogta ay naga faa'iideen dhanka labiska. Waxaan ogahay oo aan la socdaa dadka qorax joogta ah markii ay joogeen waddanka, waa la ogyahay fitshaariya la tolan jiray, shaatiya waxaa laga tolan jiray carwada isku joogaa la tolan jiray, labiska shaatiga halkaasuu joogay.
Fadlan, fadlan,
Waxaan dalka ku soo kordhinay inay qaataan styleka ugu fiican sida dalalka adduunka looga labistay inay u labistaan.
Waa tahay.
Carwooyinka iyo kafeteeri, in kafeteeri la tago oo labada qofood ahaasaa wadaagga ay kafeteeri tagaan si fiican ugu sheekaystaan, annagaa soo kordhinay. Marka quruxda iyo bilicda magaalada annagaa dhisnay, wax badanaan qabanay inay nooga mahadceliyaan aaminsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Saadiq, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waa mahadsan tahay.
Marka soo dhawaada, salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Aan is dhegaysanno. Waxaan rabaa labada dhinac marka laga soo tago audiencega waa idin siin doonaa dabcan, qof walba waxbaa qisaa riixaysa, sheekaa riixaysa, waa idin siinaya, laakiin intaan rabaa hal su'aalaan rabaa.
Waqtiga inaan isla ilaalino.